Dadku may hubaysnayn, xabad baa lala dhacay. Somaliland xornimadeeduna waxay ku timid waa mudaharaado saasoo kale dowladda Siyaad Barre lagu mudaharaadayay oo dadka xabad lala dhacay. Waa maxay farqiga u dhexeeya dad aan hubaysnayn oo 30 sano kadib xabad lala dhacayo iyo kuwii Siyaad Barre la dhacay?
Arrinkaa xabadda aad leedahay.
In dad shacaba la toogto ayaa kula muuqatay inay xorriyaddu meel fiican marayso.
Intaan annagu hayno boolisku cid ay toos u toogteen ma jirto.
Laakiin saddexda qof ee dhintay soo xabad kuma. Wasiirka isgaarsiinta tahay, internetka maalintaa la jaray 6dii subaxnimo ilaa 4tii galabnimo. Somaliland waa waddan xora oo weliba dadku ay internetka lacagta bixiyaan. Yaa awood u siiyey, wasiir, shirkadaha isgaarsiintu inay dadka ka jaraan internetka? Se maxaad qarinayseen oo internetka loo jaray?
Maxay ku timid? Waa waxa weye go'aan guddi weeyi.
Soo xorriyatul qowlka ma soo horjeedo?
Xorriyatul qowlka saacado kadib baa loo soo daayay.
Allah u naxariistay, hal maalin ka hor magaalada Hargeysa waxaa aas qaran loogu sameeyey abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo ka mid ahaa abwaanada waaweyn ee Soomaalida. Guddi madaxweynaha Somaliland u saaray Muuse Biixi Cabdi ayuu ka mid ahaa wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, oo hadda dhankayga midig taagan. Macaali wasiir, MMTV kusoo dhowow. Ee guddidii aaska ayaad ku jirtay abwaan Hadraawi. Wufuud kala duwan baa timid, Soomaaliya laga yimid, Jabuuti baa lagu yimid, deegaanka Soomaalida laga yimid. Waxaa si gaara hadalhayn u abuuray Yuusuf Garaad oo ergey Soomaaliya. Bal ka waran adigu wufuuddi ka timid iyo arrinta hadalhaynta dhalisay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsan tahay. Kolley abwaanku wuxuu abwaan weyn, abwaan inta af Soomaali ku hadasho abwaana, laakiin u dhashay reer Somaliland. Geeridiisuna maalintii Jimcihii ba ahayd, Sabtidiinu aasnay. Kolley muddada kooban dad badanoo iman kari lahaa way ka dib dhaceen. Innagana shareecad ahaan waa in meydka hore loo aaso, dee laislama sugi karayo haddaan jirin duruuf dib u dhigaysa. Ka run ahaantii iyadoo waqtigu koobna haddana dad aada u fara badan baa kasoo qayb galay. Mahadnaqna kolley waan uga gudbaynaa. Uga horeyso wafdi 10 xubnood ka kooban oo ka yimid Jabuuti oo hogaaminayey wasiirkii hore arrimaha dibadda Cali Cabdi Faarax iyo xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka. Sidoo kale waxaa yimid wafdi aada u badan oo ka yimid dowlad deegaanka oo iyaguna laba wasiir ay hogaaminayeen. Kolley ilaa maantana jooga xafladdii hafayo kasoo qayb galay. Dad kale oo fara badanna way kasoo qayb galeen. Arrinka Yuusuf Garaad marba xil hayn jiray. Sababtuu ku yimidna waxa isagoo joogay meel dhow horena uu iman karayey. Marka maadaamaanu xil hayn, waxay noqotay in loo ogolaado cidduu xeerka ogolyihiin baana laga dhaqaaqayay mar walba. Marka taasi ku timid, wuxuu yimid isagoo bahda ku jira fanko, dee in badanna abwaanka xidhiir lahaayeen, saasuu gaar ahaan ugu yimid. Waan arkayay qolooyin wax ku qorayay, laakiin wax halkaas wax siyaasad laga daya may hayn.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani xogayisa warfaafintu hadlay oo weliba MTV la hadlay, waxa uu ku eedeeyey xukuumaddiina sii daysay Yuusuf Garaad oo xil Soomaaliya ka haya oo ergey ilaa iyo hadda uu yidhi lama oga meel laga qaado ergeyga Badda Cas. Arrintaa maxaad ka odhan?
Dee waabu joogay isaga laftigiisa. Haddaad sawirada ka arkaysay, afhayeenka laftigiisu waabu daba taagnaa.
Laakiin mas-uuliyadda ogolaanshaha xukuumadda la
Waxba taa laftigeeda dee marka la joogu toos u sheegi lahaa intuu miidiyaha soo marayo waan wada
Aaskaan xurmeynayay buu yidhi.
Iyada laftigeeda isagoo xurmaynayo haddana qoraal yar ka daba keena meesha ma taa. Laakiin anagu intaan ognahay wax xiluu hayo ninka Yuusuf Garaad maanta ma jirto. Iyada laftigeeda taa annaga wax noogu dambeysay inuu ahaan jiray mar, iyadoo dhan kale la eegaya dee qof marun xidhiir ahaayeen buu ahaa. Marka halkaasi wax siyaasadoo laga raadiyo haba yaraatee ma jirto. Dee wixii kalena maalintan oo kale waxayd maalin waxa weeye awoodda la saarayey aaska. Marka annagu intaan ognahay xeerarkeenna wax ka hor imanaya kumaanaan arag. Dad kaloo badanoo hadal hayn way jirin, laakiin dee xeerkeenaan ogolayn. Marka kolley taa iyada halkaasaan kaga bixi.
Macali wasiir Dr Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, madaxweynaha Somaliland ayaa adiga iyo xubno kale idiin magacaabay guddi baadhitaan oo baadhaysa mudaharaadada Somaliland ka dhacay ay dadku ku dhinteen. Macali wasiir, madaxweynuhu shir jiraayid buu habeenkii madaxtooyada ku qabtay, warbaahinta madaxtooyada ka soo duubtay khasaaraha dhashay iyo waxa loo mudaharaadayeyba xukuumadda mudaharaadka fasaxday. Haddaba warqadda wuxuu ku yidhi dadku waxay mudaharaadayeen iyo khasaare ay soo sheeg. Madaxweynuhu labada jeer markee saxay, markee khaldan yahay?
Mabda ahaan waa loo ogolaaday in la fasaxo. Qayb baan ka ahaana guddidii wasiiradahaa ee la hadlayey xisbiyada mucaaradkaa. Goobo waxa loo ogolaaday lix goobood ah oo lixda gobol doorashaa kumay joogsan. Marka khasaaraha la sheegaya waxa weeye maadaama ay shuruuddii looga fasaxay ay jebiyeen, mas-uuliyaddan iyagoo leeyihiin inay soo kiciyeen dadka oo cidda kicisay inay mudaharaad rabshada wataan ay dhacaan hadalkooda iyo uu ku yimid awaamirtooda waa madaxda xisbiga iyo taas madaxnuu sheegaya. Annagana wuxuu noo diray waa arrimo farsamo weeye.
Marka waa laba dhinacoo dhinacna waa amniga, waxa gacanta ku hayo baadhaya booliska iyo xeeraalinta, waxna waa tii guud, waxa weeye khasaaro nafeed iyo mid maaliyadeed iyo mid bulshaa yimid. Marka guud ahaan aanu arrimaha farsamada aanu kasoo warbixin u sheegay, lakiin mabda'a guud waxa weeye ninka dadka u yeedhay ee weliba diiday shuruuddii loogu ogolaaday, goobihii loo xadidayna yeeli waayey, meelo kale weliba dadka u tilmaamay, isla markaana aad arkayseen waxyaabihii ka soo baxayay miidiyaha ama warbaahinta, ciddii ka dambeysay baa dee mas-uuliyadda yeelanaysa. Kolley warbixintu noo socotaa, markay dhammaystirantana waanu la wadaagi doonaa bulshada.
Dadku waxay isweydiinayaan oo xukuumaddiina lagu dhaliilaya oad ku celcelinaysaan mucaaradka mas-uuliyadda leh. Mucaaradku may hubaysnayn, ciidamo kala duwan ayaad soo geliseen magaalooyinka laga mudaharaadayey, dadkiibay weliba qaar iskugu darayeen shiid iyo xabad. In qof shacaba oon hubaysnayn xabad lala dhaco, soo mas-uuliyaddeeda xukuumaddu ma laha?
Xeerka markaad eegtid, xeer 51/2012, xeerkaa dadku akhriyaan, qodobkiisa 10aad baa ayaa xadidaya yaa le mas-uuliyadda, isagaana awoodda siinaya wasaaradda arrimaha guduhu inay ogolaato, inay diidi karto gebi ahaanba, inay bedeli karto qaabka, inay meelo gaara u xadidi karto. Halkaasa horta laga dhaqaaqay mas-uuliyadda, halkaa kaa dhaqaaqi weeye. Booliska laftigiisa ilaa 85 sidaan xogta ku hayo, koley booliska wasaaradda arrimaha gudaha le, laakiin xogta soo gaadhay ugu yaraan 85 baa maanta ay soo gaadheen dhaawacyo kala duwan, inkastoo 12 ka midii ay uu shil ahaa, laakiin ugu yaraan dhowr iyo 70 waxa gaadhay dhaawacyo iyo maaragtay nabaro ka soo gaadhay. Mas-uuliyaddu waxa weeye yaa abaabulay, yaa hawshan mudaharaadka rabshadaha watay yaa soo abaabulay. Taasay taal xeerka inu sheegayana ma aha wax laiska leeyahy, laakiin xeerka markay noqoto waa xeer kole ka dhaqaaqa. Waxa weeye qodobka 10aad iyo qodobka 13aad, labadaa markaad eegtid. Iminka tusaale ahaan markaan aanu doonay inaan 10 qof meel isugu keeno, cid baa dee abaabulaysa. Waxaa kaloo ogtay in xisbiyadu iminka ay sameeyaan shirar waaweyn, dadka isugu yeedhaan, madaxdooda laftigooda markay imanayaan airportka way kusoo dhoweeyaan, meel gobollada lagu soo dhoweeyaa. Dee waxa ku suntan calaamad, calaamadaasina waa xisbiyaday haayeen, ma jiro wax iska dhaqaaqon. Marka mas-uuliyadda halka imini waa kaa. Markaan soo dhammaystirnana iyadoo wixii faahfaahinna dadka la wadaagi doona.
Xabadda ayaan su-aal kale kaa weydiinaya. Dadku may hubaysnayn, xabad baa lala dhacay. Somaliland xornimadeeduna waxay ku timid waa mudaharaado saasoo kale dowladda Siyaad Barre lagu mudaharaadayey oo dadka xabad lala dhacay. Waa maxay farqiga u dhexeeya dad aan hubaysnayn oo 30 sano kadib xabad lala dhacayo iyo kuwii Siyaad Barre la dhacay?
Arrinkaa xabadda aad leedahay, annagu intaanu hayno boolisku waxay muujiyeen Dulqaad fara badan.
Dad ma dhinteen, wasiir?
Shan qof baa dhintay intaan ognahay.
Taas mas-uuliyad darro sooma?
Waxa weeye shanta qof intaanu ognahay, laba qof ugu yaraan waxay ku dhinteen si kama ah. Saddexda kale laftigooda maanta markaad eegtid ciidamada laftigooda tiro ka mida rasaas baa ku dhacday.
Saddexda qof ee dhintay sow taasi mas-uuliyad maaha wixii laga dagaalamayna ma?
Dagaalanka maxaad uga jeedaa macnaheedu?
Wixii SNM u dagaalamaysay xornimada, in si dadku ay xor noqdaan, ma la moodaa inaad caburinaysaan oo dadkiiyo mudaharaad xaq u lahaayeen samaynaya ayaad xabad la dhacaysaa?
Labada cidda caburinta iyo maaragtay aan ogolayn waa waxa weye waa xukuumadda wey. Waxa weeye xukuumadda ogolaatay in lagu mudaharaado. Maalin walba waxaa ka baxa miidiyaha hadallo qadafa oo aan diinteenna iyo dhaqankeena midna, xataa sharciga laftigiisa madax baa si toosa loo caayaa. Marka taasi ma waxay tahay waxyaabaad sheegaysa mata? Waxa weeye su-aal taale maanta, su-aasha u fiirso MMT baa ugu yar waxa waree ka baxa ee maalin walba halkaa ay dad ka soo daayaan noocay doonaan haadaane, maxaad ku macnayn lahayd adu? Isku dir bulsho, hadallo kala duwan, cay toosoo dadka qaarkood wax laga sheegayo, deegaano qaarkood si toosa loo weerarayo, waxyaabaha ka baxa wey miidiyaha. Intaa waxaa dheer qoraalada iyo been abuurka laysku rakibayo waxaan jirin. Marka waxa weeye anu waxaa odhan karaaba xadkii ka baxday xorriyaddan markaad aragtid, laakiin xukuumaddu waxay muujisay dulqaad aad iyo aad u fara badan. Booliskuna waxay muujiyeen inay aad iyo aad isu xakameeyeen, ay maaragtay wax badan dulqaateen. Dhaawac fara badan baa yaal, kolley hay-adaha amniga xilligooda sheegi doonaa, laakiin tiradaanu haynaa tiro aad u badan weeye. Marka dhowr iyo 70 askari dhowr saacadood gudahood, bal iigu macnee waxa dhaawac soo gaadhay muxuu yahay, bal macnihiisu muxuu noqonayaa?
In dad shacaba la toogto ayaa kula muuqatay in xorriyaddu meel fiican marayso.
Intaan annagu hayno boolisku cid ay toos u toogteen ma jirto.
Laakiin saddexda qof ee dhintay soo xabad kuma?
Weli baaritaankaa socdaa, uu dhammaystiran yahay, wayna soo sheegi doonaan intaan, laakiin xogtan soo gaadhay aanu kuu sheegi karin.
Mudaharaadada soo kumay dhiman?
Ma waxa weeye xogtaan hayna waxa weeye markay dadku ka noqdeen mudaharaadka ayay dhacday rabshadu, intuu socday maaha.
Saacadihii dambe weliba.
Inanka Burco ee dhulka yaalla ee dhiigu ka socday xabadda ku dhacday, maxaad ka odhan?
Burco intaan qabaa waxa weeye ma ahayn, midna kuma dhicin xabaday Burcoga laba. Horta ma raba inaan sii gaar, laakiin inahan ogahay arrinka Burco iyo Ceerigaabo ma ahayn wax toos.
Hargeysana?
Hargeysa laftigoodu wax toos oo ciidanku ay meel gaaban isaga yimaadeen intaan.
Waxaad leedahay xabadiba kuma dhicin dadka dhintay.
Xabado way dhaceen, ciidanka laftigiisa tiro ka mid a waxaa ku dhacday rasaas anaan garanay meel ka yimaadeen. Booliska ka jawaabi doona xilligeeda markay gaadho, way iman doontaa. Marka ma doonay inaan ka hor dhaco waxyaabaha baaritaanku soo saari doono. Hay-adaha xindeena dembi baadhista ayaa gacanta ku hayaa.
Wasiirka isgaarsiinta tahay, internetka maalintaa la jaray 6dii subaxnimo ilaa 4tii galabnimo. Somaliland waa waddan xora oo weliba dadku ay internetka lacagta bixiyaan. Yaa awood u siiyey, wasiir, shirkadaha isgaarsiintu inay dadka ka jaraan internetka? Se maxaad qarinayseen oo internetka loo jaray?
Lama qarin, laakiin guddiga amniga ee qaabilsan nabadgelyada go-aanka gaadhay, iyadoo si guud loo ilaaliyo nabadgelyada. Marka anagu wasaarad ahaan anagoo fulinayna go-aanka guddiga amniga ayaa la gooyey, waana go-aan dowladeed oo soo baxayba wahay guddidaasay gaadhay. Maxay ku timid? Waa waxa weye go-aan guddi weeye.
Soo xoriyatul qowlka ma soo horjeedo?
Xoriyatul qowlka saacado kadib baa loo soo daayay.
6dii ilaa 4tii galabnimo soomaha dembi la galay?
Waxaa ka badnayd inta la badbaadinayay, wax badan ma intaasi markii.
Markaa wasiir, waxa la qarinaya internetka loo jara maxaa?
Wax la qarinayo wixiiba soo tala soo geliyey markii.
Maxaa loo jaray haddaa intaasoo dhan?
Uun amni ahaan baa ahayd.
Khalkhalay adaa wasiirka isgaarsiinta, waa maxay ee loo jaray?
Waxba wixii marka dambe iyadoo soo badbaadsa waataynu soo daynay. Marka taasi wax laga raadiye maha.
Qaar waxay leeyihiin xabaddii iyo wixii ciidanku ridayeen ayaa doonaysa inaan la baahinin. 4tii galabnimo aad soo dayseen, waa la baahiyey, laakiin 6dii ilaa subaxnimo ilaa 4tii galabnimo inaan la soo dayn, khasaarihii dadkii lacagta internetkooda ka bixinayay, waxaasoo dhan yay u doonanayaan?
Waxa wixii aad sheegaysa haddii wax la qarinayo kana laga saari lahaa, waan la karayaa awoodo lagu joojiyo waxyaabaha la geliyey in laga saaro, waan kari karaynaa. Wax la qariyay ma jiro, intuu ku jiraa qofku xilligu doonu daawan karaya.
Laakiin khalad ma u aragtaa shirkadaha inay jaraan internet?
Anagu go-aan dowladeed baanu fulinayna.
Laakiin adaa wasiirka isgaarsiinta.
Ma anu waxaan ka tirsanay dowladda, go-aan dowladdu waxay gaadhay ayaanu fulinayna, go-aan dowladeed bu ahaa. Runaantiina waxaan leenahay wuxuu ahaa go-aan ku habboonaa maalintaa markay gaadhay.
Aad baad mahadsantahay, Dr. Cabdiweli Sheekh Cabdullaahi Suufi, wasiirka isgaarsiinta Jamhuuriyadda Somaliland, oon waraysi Mansoor Hotel kaga qaaday. Wasiir, waad mahadsantahay.
Adaa mudan wey.